Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha golaha wasiirada ayaa uga warbixiyey safarkiisii degmada Aadan Yabaal uu shalay isagay wafdi uu hogaaminayo si diran loogu soo dhoweeyey, iyadoo halkaas ay kusoo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseena. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka warramay xaaladda nololeed ee degmada Aadan Yabaal. Uu sheegay in Al-Shabaab dhibaatooyin dhinac walba ah ay u geysteen shacabka ku nool degmada, islamarkaana maanta ay dib u heleen xorriyadda buuxda. Sidoo ku dhigay wuxuu ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee naftooda u huray sidii looga xoreyn lahaa degmada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale isna golaha wasiirada warbixin siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac oo ka warramay shirar uu kaga qayb galay dalka Nigeria, Jabuuti iyo Angola oo dhammaantood looga hadlay arrimo la xiriira isbeddelka cimilada, amniga, isku dheelitirka horumarka dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay laba hindi sharciyeed oo golaha ay u soo bandhigeen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Al-Shabaab dhowaan laga xoreeyay loo baahan yahay in la gaarsiiyo adeegyada bulshada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado, waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqhraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la-aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.